Asalaamu calaykum marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha inta meel kastoo joogtaan. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya. Maanta waxaan dul istaagaynaa qowl arabd, kelimada qalbi adeyga, qofku inuu qalbiga adkeysto ama muuminka Ilahay inuu qalbiga u adkeeyo cinda alazamaat, markii duruufaha soo wajahaan, markay duruufaha soo wajahaan. Umi Muusa markii la yiri wiilkaada ku tuur dhulka, webiga ku tuur, Ilahay wuxuu dhahay: wa asbaxa fu'aadi ummi Muusa faariqa. Waxay noqotay hooyadii Muuse, hooyadiis qalbigeeda mid faariqa. Lowlaa an rabadanaa calaa qalbiha, haddaanan qalbigeeda ilaalin lahayn, waxay noqon lahayd mid sheegto oo maxay ahayd Muuse halkaasuu joogaa tirahdo ama anaa dhalay ay tiraahdo, kadibna ciidanka uu ka dilo. Markaas Ilaahay qalbigeeda u adkeeyey. Asxaabulkaafin waxaa lagu dhahay: warabadanaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi. Ayagana saasoo kale inta dadkoodii kasoo dhex baxeen, qoyskoodii kasoo dhex baxeen, maxay ahayto, waa soo carareen, waa soo qaxeen. Haddana godkii markaa galeen, Ilahay wuxuu dhahay: warabadanaa calaa quluubihim, qalbigooda la adkeeyey. Marka waqtiga duruufta, markaa Allah subxaana watacaala oo azamaadka uu qofka uu ku jiro, muuminka qalbigiisa waa la adkeeyaa, muuminka qalbigiisa waa la adkeeyaa. Oo marka Ilahay wuxuu ka ilaalinayaa xusniga iyo murugta inay qofka disho ama maxay ahayd ay walbahaar ku rido bani aadamka. Maxay ahayd, waa qalbiga. Sidaa daraaddeed Ilaahay qalbiga u adkeeya. Marka taasna maxay ahayto waxaa laga qaadanayaa qof kastoo muslim ah markii duruuf soo wajahdo inuu qalbiga adkaysto uu dulqaato oo Ilaahay uu dhawaado, Ilaahayna ku cararo. Sidoo kaleeto markii qofka geeri ku dhacdo kaleeto walaalkaada, marka Ilaahay qalbiga ha kuu adkeeyo. Oo anaga waa isdhahnaa markaasa marka qalbiga ku adkeeyo qofka, marka inuu noqdo qof qalbigiisa adkaysta xilliga azamaadka. Duruufta mar bay ku qabsanaysaa, way kusoo wajahaysaa, kadibna waa ka baxaysaa, kadibna waa ka baxaysaa. Waxaa rabaa marka iimaan kuu xoojiya qalbiga inaad leedahay oo Ilaahay aad maxay ahayd ugu dhawaato, ogaatana duruuftan yoma ma inay kaa dhamaan doonto, inay kaa dhamaan doonto. Kaana qof kastana calaa xasabi iimaanihi al imtixaana. Axasiba annaas an yudrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waa la is imtixaanayaa, caqabada imaanaya, geeriya imaanaysa, xanuunaa imaanaya, waxaadan ku talagelayna imaanayso, khayaanaad iyo lugooyo dadka xaggiisa kaaga imaanayso. Waxaa la rabaa markaa mu'minka maxay ahayto azamaadka maxay ahayto adkaysi iimaan uu ka qaadaa iyo maxay ahayto inuu nolosha wajaho iyuu ka qaadaa. Sidaasaa marka maxaa Allah subxana wataala uga hadlay aan noqono dad maxay ahayto mar walba duruuftii azamaadka ka talaabsada ee aan la dhicin ee maxay ahayto una dulqaato waqtiga caqabadaha ay jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.